Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimiga badanow, kusoo dhowaada muuqaalka xiga ee Hanaan English Official. Waa anigoo ah Maxamed Arkey. Insha Allah casharkeena waxaynu maanta ku qaadan doonaa new words, waa erayo cusub. Waxaynu u wadi doonaa insha Allah A up to Z, A up to Z ayaan u wadi doonaa. Inta aanan usii gudagelin cashirka, halkaani waxaan aan raaligareyn diiran ugu dirayaa dhammaan asxaabta ku xiran channelka Hanaan English Official, baaqashadii uu ka baaqday cashirkii xalayta hore, ugana baaqday cilad farsamo ee ku jirtay dhanka iyo istuudiyaha. Waxaan filaa inaad aqbasheen ee raaligareyntaasna aad naga qaadan doontaan insha Allah. Tahay aynu usoo daadegnaa dhanka iyo cashirkeena. New words ayaan dhahnay, ereyo cusub, part one, qaybtiisii koowaad. Lesson number one, adapt waxaa la yidhaahdaa awooditaan. Adapt, awooditaan. She is not adept, iyadu ma awoodo, talk to me, inay ila hadasho aniga. Number two, accomplish, ka guulgaaritaan. Accomplish, ka guulgaaritaan baa la yidhaahda. Shayqa ninkan shiiqa la yidhaahdo has not accomplished, kamuusan guulgaarin, his goal, hadafkiisa, yet, weli. Nambarka saddexaad, astonish, la yaabid. All the students, dhammaan ardaydooda, are astonishing at, waxay la yaabayaan, my speech, hadalkayga ayay la yaabayaan. Iyo number four, nambarka afaraad, aim, ujeedo. Aim, ujeedo. What is your aim? Waa maxay ujeedadaada? What is your aim? Waa maxay ujeedadaada markaad dhehayso kale. Number five, arrive, imaansho. Arrive, imaansho. My precious preceptor, macalinkaygu qaaliga ah, will arrive here, ayaa halkaani imaan doona. Waxaan filaa inaad fahanteen cashirkaasi, aadna ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Intaynu cashir kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.